War degdega: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ku daayay, xilkiina waa laga qaadaya, waxaana hodheelada Muqdisho jiifa raggii lagu bedeli lahaa. Sidaas waxaa noo sheegaya ninka lagu magacaabo siyaasi Cabdinuur Siyaad oo leh waxaan indhahayga saaray dhowr qof oo la rabo in lagu bedelo Xamse. Xamsena wuu ku daayay, waqtigiisii waa uu dhammaaday, Xasan waa uu ku dhiiqa baxaya ayuu ku leeyahay siyaasigan. Bal ila daawo.
Madaxweynaha hoteelada hadeersaanka warqabo dhowr qofaa u jiifa oo uu Xamse inuu ku bedela uu rabo. Oo ra-iisul wasaareyaala. Dhowraan anigu ruuxaygu kala kulmay oon arkay oo ay ii sheegeen in
Cabdi Nuur Siyaad wuxuu leeyahay Xasan Sheekh inta aan ka warqabo hodheelada dhowr qof ayaa u jiifa oo uu rabo in uu Xamse ku bedelo. Waqtigii ra-iisul wasaare Xamse waa dhammaaday, ninkii siyaasadda jannaan ku rabaa lahaa waqtigiisa waa ku daayay baa la leeyahay. Haddaba Xamse muxuu qoonsaday? Maxayse tahay sababta muddo kadib xilkiisa uu ku waayo ninkan oo la ogyahay inuu Xasan daacadnimo kula shaqeeyay 4tii sano ee ugu dambeysay, ama ku dhowaad 4 sano, 3 sano iyo 6 bilood oo uu xafiiska joogo, xukuumaddiisu shaqaynayso, maalina isma qaban isaga iyo Xamse, isaga iyo Xasan, dabcan waa Xasan iyo Xamse. Haddaba ninkan beeshiis waxay ku tilmaantay marxuum, ninaan iyagu matelin, aayahooda ka shaqayn, laakiin isaga wuxuu isku tilmaamay in uu yahay birlab, isaga oo dhowr jeer oo hore suugaantii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan adeegsaday, islamarkaana sheegay in uu leeyahay cadow aada u badan. Haddaba waxaan ku hayaa wakhtiga ra-iisul wasaare Xamse la bedelayo iyo sidoo kale sababta xilka looga qaadayo oo Xasan xilligan ay tahay in ninkaasi ugu dhiiqa baxayo. Sidoo kale waxaan eegaynaa haddii alla weyne laga helo baarlamaanka Soomaaliya maanta xeer markaasi diinta dhaawacaya ayay meel mariyeen sida lagu eedeeyey, oo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Muuse Suudi ayaa baarlamaanka maanta ka hadlay. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow saaxib, haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, siyaasiga lagu magacaabo Cabdi Nuur Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka Shabeelle ayaa kashifay xog culus oo sheegaysa in xilka uu waayayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana raggii lagu bedeli lahaa Xasan uu ku diyaarsaday hoteelada Muqdisho. Weliba hal iyo labo ma aha, dhowr qof ayaa loo diyaariyey oo la rabaa in lagu bedelo ra-iisul wasaare Xamse. Sababtuna waa qodobadan dhowrka ee soo socda ee 3 ilaa iyo 4ta gaariya. Kow, Xamse waa ra-iisul wasaare ku guul daraystay sida uu qabo Xasan dadkii uu matalayay in uu markaasi qanciyo, sida Puntland iyo Jubbaland oo hadda wadna qabad ku ah dowladda, islamarkaana beelaha Daarood ay madax ka yihiin ayna degaanba. Xamse dadkiisa uu ku qancin waayay inay dowladdu la shaqeeyaan oo waa ku fashilmay. Sidoo kale wasiirada Xamse oo 26 ilaa 27 wasiir gaaraya waa ay iibgeyn waayeen waxa ay dowladdu rabto oo ah doorasho qof iyo coda iyo in mucaaradka laga adkaado. Xasan wuxuu rabay golo wasiiro oo tayo leh islamarkaana shaqaynaya, laakiin wasiiradii intay Bakaaraha tageen ayaa la leeyahay Farmaajaan dooranayna, markaasay sii daynayaan muuqaaladii. Waxa uu Xasan u arkaa Xamse nin markaasi waxa lagu sheegayeyba ah oo lagu tilmaamayay nin marxuuma oo aan awood badan lahayn. Labadaa qodob waa qodobada ugu waaweyn ee loo cuskanayo in la ceyriyo Xamse. Sidoo kale qodobka saddexaad waa in lagu kaarta baxo. Dowladdu waxay samaysay gaboodfalle dadka ilaa ay hadda ay ku eedeynayaan, hadday tahay xaraashka dhulalka dowladda ee danta guud, hadday tahay tallaabooyin kale oo dhowra oo dhaawacaya dowladnimada. Wixii ka dhacay Raaskambooni ee ciidankii Soomaaliyeed lagu daabulay ee dowlad goboleedka Jubbaland lagula dagaalamay, tii kale ka dhacday Beled Xaawo oo markaasi dad isugu jira caruur iyo haween halkaas lagu xasuuqay, dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa la rabaa in lagu dhiiqa baxo oo wixii dhacay iyo xukuumaddaas ay isla baxaan. Wayna dhacday dhowr jeer oo hore oo xukuumaddii Farmaajo Khayre waxaa loogu dhiiqa baxay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxaa looga kaarta baxay dhiibistii Qalbi Dhagax, qaraxii Zoobe, dembiyo culculus oo waaweyn oo dowladda lagu eedeynayay ayaa isaga iyo xukuumaddiisiiba 7 daqiiqo lagu riday. Xamsena sidaas oo kale waxaa leeyahay waxaa laga wadaa mooshin uu xilka ku waayo, iyada oo madaxweyne Xashi Maxamuudna uu mar horeba kasii tashtay oo ninkan badiilkiisa ama dadkii uu ku bedeli lahaa ay u jiifaan markaasi hoteelada oo uu ka bixinayo kirada. Haddaba xaqiiq ahaanshaha warkaas siyaasiga Cabdi Nuur Rasiyaad ayaa noo hayo oo aan rabaa inaan muuqaaladiisu kula wadaago. Laakiin Xamse waxaa lagu tilmaamay wadaad daacada, aan been badnayn, ka dhabeeya ballamaha, runta sheega, siyaasaddana sida uu isagu hore u sheegay janno u raadsanaya ama janno doon ah sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Axmedoobe oo xildhibaan hore ugu soo dhigay guddi doorashana uu ahaa, Sidoo kalena hadda ra-iisul wasaare inuu noqdo Jubbaland markaasi matalayay oo Axmedoobe uu ku qanacsanaa ayuu dhowr jeer oo hore ku dhammaaday. Haddana middan waxay u arkaan beelaha Daarood in ay tahay waktigii Xamse oo dhammaaday, ayna dhoosha ka quslayaan. Qofkii la doono ha lagu bedelo, annaga nama matalayn, waxna nooma hayn. Xasan wasaare ayayna u bixiyeen, oo micnaheedu yahay Xasan buu wasiir u yahay ama wasiirka koowaad u yahay ama ra-iisul wasaare u yahay oo uu u shaqeeya. Waxaan rabaa waraysiga Cabdinuur Siyaad inaan kula wadaago. Xog badan oo faahfaahsan ayaa ku jirta, sir badan buu bannaanka keenaya. Ha degdegin, dhammayso. Ugu yaraan waxaad fahmi doontaa halka ay wax kaa jiraan. La wadaag saaxiibadaada, subscribe soo dhe channelka ee la daawo.
Madaxweynaha hoteelada hadeersaanka warqabo dhowr qofaa u jiifa oo uu Xamse inuu ku bedela uu rabo oo ra-iisul wasaareyaala. Dhowraan anigu ruuxaygu kala kulmay oon arkay oo ay ii sheegeen in madaxweynuhu u yeeray oo maaragtay ay ku jiraan maaragtay inay maaragtay madaxweynuhu u yeero uu yiri waa idin magacaabaya. Haddii uu Xasan tilaabadaas qaado, in khilaaf fara badan oo xoogan oo kaga imaanaya gurubyadiisii, sida haddeer xisbigiisii oo kale u burburayo, in wixiisu haddana usii burburaya. Waayo wax asaguba waxaas burburkaa nin qorshe ka samaystay ma ahan. Waa nin wixiisa wixii waagi markuu soo bariyey, waagi u bariyey, wuxuu ku fekero sameeya, wixii uu la kulmana arka wey.
Waata marka waxaa leedahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed burbur ku socdaa.
Xisbigiisii waa burburay, xisbigiisi haddeer ma jiro. Dhalinyaradii yaryarka ahaayo xisbiyada ugu jirta waa kuwii maalin dhaweyd inta shari kala tegey, Madaala waa ka cararay, kulligood waa lagu kala tegey. Waxa Xasan oo haddeer maanta wax u xaray waa nin isagu keligiis maaragtay isla qosla oo madaxtooyada ku jira wey. Gruub meel jooga oo mathalan example waad aragtay baarlamaankii maalin walba waa la isku feeraya, waxaa la isku feerayaa waxaad weeye qaara qarannimadii Soomaaliya kasoo horjeeda, ma fahamti? Wax sharciya oo wax kala hagayaahu ma jiraan, qaynuunu shaqaynayaahu ma jiro, qof wixii la rabaa lagu samaynaya. Maxkamaduhu waa dukaamo furan. Wax adeer hadda meeshaan waxa weeye wax dowladda lagu sheegayaa waxa weeye waxay noqotay maaragtay magac unbay noqotay maahane iyo wixii la rabo in qof walbaba iska sameeye, dowladnimo la ilaaliyaa adeer maanta ma muuqato. Xasan Sheekh waxyaalaha uu 80% raadinayo waxa weeye dhaqaalo fara badan oo uu dadka hadhow ku iibsado inuu helo, dhulalka uu gadayo iyo maaragtay hay-adihii dowladii dowliga ahaa, dad lacag maaragtay ay maaragtay bililaqaysteen ama lacag ay maaragtay aan si sharciga kusoo gelin dad haysta ayaa maaragtay Xasan ku culays saaray inuu maaragtay dhulka maaragtay sharciyadaad u haysataa aan kuu iibina ku yidhaahda. Isaguna hadda waa nin dhaqaala rabe, hadhow wax ka imaan doona ma uu fiiriyo, xoogga wuxuu saaray inuu lacagahaas helo. Waad la socotaa aeroboorka diyaaradda runwaygeeda keliyaha ka banaan, kulligeed hoteelo iyo guryaha laga wada dhigay, dadkaa laga wada iibshay. Meeshii noo ahayd maaragtay maraayadii dalka, isbartiibooyinkii waa kulligood gacantay ka baxeen, waa la wada iibshay. Isbartiibada weyn oo iyadana ay dhici karto dhulalkeedii haddeer la ii sheegay, dhulkii oo maaragtay dambe oo maaragtay ama cayaaraha fudud lagu geli jiray iyo kulli haddeer waxay ku jiraan suuqa, sida la ii sheegay niman ganacsata ahaa maaragtay waa iibsanay ku haya. Sidii maaragtay kuwii isbaarooyinka joogi jiro, ninka isbaarada kaabaha ka ah uu adeeji karay oo kala wey. Waxyaalahaasa marka markuu qofku waxyaas ay u hirgasho, wuxuu aaminayaa, ma ogtahay, in maaragtay waxaanu ay dhaqan iska yihiin. Marka waxyaalaha aad la yaabayso, Xasan aan ku hayn culays, isagoo waxaa samaynaya ayaa madaxweyne la leeyahay, ayaa dadka sidii madaxweyne kale ula macaamilayaan. Soomaalida waa lagu dhex jiraa oo dad isku madax bannaan maaha, oo mucaarad ha ahaado, mu'ayid ha ahaado, qof kastaba maaragtay fiilo yar baa meel ka soo gasha. Fiilooyinkaasna madmadow bay kala abuuraan. Dowlado dana kale leh ayaa dalka ku dhex jira, iyakaana xoogaa meel kastoo tilaabaha loo qaada la yidhaha ayakaa stakula ku ahoo isbaaro hordhiga.
Madaxweyne Farmaajo dalka ku sugan, madaxweynihii hore ee dalka, maxay tahay waxa diidan in mucaaradka Farmaajo ay soo dhaweystaan shirka Kismaayo ka furmi rabay baaqdayna Farmaajo uu qayb ka noqdo?
Hadduu karaamo iska rabo ama uu nin xukun raba yahay oo nin kursiga inuu sii jooga raba, waxyaalaha uu ku dhaqmay kuma dhaqmeen. Waxa weeye Xasan wuxuu tijaabo qaadayaa hadeer sida uu ku wado. Markuu ku dhamaysto waktigiisa, wuxuu ku dayayaa bal inuu extension samaysan karo oo muddo 2 sano iyo waxaas ku darsan karo. Dowladdu horta marna dagaal inay gasho qorshaheedaba ka mid maahayn. Markii horena Xasan dagaalka uu cilaami jiray waxay ahayd dan ayuu ku goobayo, dhaqaalo uga rabay, donoriska uga rab. Iyadiina markuu dhaqaale kaga waayey, wixiina u shaqayn waayeen, meelo fara badan uu dagaal ku qaadayna uu kala soo kulmay maarata dhabarjab kala soo kulmay, wuxuu ku soo koobmay markii dambe inuu dhaqaalo aruursado.
Sida ay maaragtay mucaaradku ay ka fakir ay ka qabaan markay ogaadaan ayay rabaan kabacdi inay inta u yimaadaan, wayna u badan tahay oo sida maaragtay mucaaradku fakerka ay halkaas halka qof ama labada qof ka jeediyaan iyo haddii 10 kulligood ay wada tagaan, waa isku midkii.
Waa tahay. Siyaasi Cabdinuur Nuure ahaan, maxaad is leedahay shirkaasi natiijadiisu way noqon kartaa?
Wallahi natiijadiisu waxay noqon kartaa culays in la saaro Xasan Sheikh oo doorashada uusan waktigeeda dhaafin. Doorashadan oo maaragtay habaajintaah oo maaragtay lacagaha lagu lunsanayo oo maaragtay guddiyadan beentaah oo madaxa bannaan iyo waxaan uu wadwado iyo haddeer howlgalkan deg dega, waa dareemi kartaa adiguba Xasan Sheikh waxyaalaha uu 80% raadinayo waxa weeye dhaqaalo fara badan oo uu dadka hadhow ku iibsado inuu helo, dhulalka uu gadayo iyo maaragtay hay-adihii dowladii dowliga ahaa, dad lacag maaragtay ay maaragtay bililaqaysteen ama lacag ay maaragtay aan si sharciga kusoo gelin dad haysta ayaa maaragtay Xasan ku culays saaray inuu maaragtay dhulka maaragtay sharciyadaad u haysataa aan kuu iibina ku yidhaahda. Isaguna hadda waa nin dhaqaala rabe, hadhow wax ka imaan doona ma uu fiiriyo, xoogga wuxuu saaray inuu lacagahaas helo. Waad la socotaa aeroboorka diyaaradda runwaygeeda keliyaha ka bannaan, kulligeed hoteelo iyo guryaha laga wada dhigay, dadkaa laga wada iibshay. Meeshii noo ahayd maaragtay maraayadii dalka, isbartiibooyinkii waa kulligood gacantay ka baxeen, waa la wada iibshay. Isbartiibada weyn oo iyadana ay dhici karto dhulalkeedii haddeer la ii sheegay, dhulkii oo maaragtay dambe oo maaragtay ama cayaaraha fudud lagu geli jiray iyo kulli haddeer waxay ku jiraan suuqa, sida la ii sheegay niman ganacsata ahaa maaragtay waa iibsanay ku haya. Booliiskii amniga sugayey dhulalkoodii oo maaragtay xaasaska u deganaa iyo kuleejooyinkii maaragtay caruurta yartaaho agoonta booliisku ay deganaayeen, waxa haddeer maaragtay laga qayliyayo la gadayay kamid yihiin. Marka dowladdan Xasan Sheekh mashquul kuma ahan wax imaan doona, waxay mashquul ku tahay dhaqaalahaas keliya haddeer waqtiga taasi xooga iskugu geysa.
Waa tahay. Muddaxileedka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, sidaan la wada socno, waxaa ka harsan 5 bilood iyo dhowr iyo toban habeen. Markaad fiiriso siday wax ku socdaan, ma kuu muuqanayaa ama ma kuu muuqanaysaa in waktigii madaxweynaha dalka loo asteeyey in dalkan dib uu ugu celiyo doorasho inay ku qabsoomi karto ama ay suurtagal ku noqon karto?
Wallaahi Xasan sida uu rabo horta sideedaba Xasan qof Xasan nin macnaha hadduu karaamo iska rabo ama uu nin xukun raba yahay oo nin kursiga inuu sii jooga raba, waxyaalaha uu ku dhaqmay kuma dhaqmeen. Waxa weeye Xasan wuxuu tijaabo qaadayaa hadeer sida uu ku wado, markuu ku dhamaysto waktigiisa wuxuu ku dayayaa bal inuu extension samaysan karo oo muddo 2 sano iyo waxaas ku darsan karo. Waxa uu kula darsay laba jid inuu u sameeyo ayaa qorshihiisa ka mid ah. Kow, doorasho beenahoo inuu yidhaahdo waa la doortay oo guddigiisaan maarata uu hadeer samaystay iyo degmooyinka in maaragtay ku shubasho, waa xisbigiisiyaa doorasho soo galo, xisbigiisiyaa guuleysto, 80% noqday. Waayo qof aan laba, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin cirgamay iyo nin dhulgamay midna ma gafo. Waayo haddaad dhulka ku rido, gantaal ku ridana ma gafaysid, cirka haddaad ku tuurtana hadda cirki waa wax kaa koreeya. Marka Xasan qorshihiisu waxa weeye labadaas wuu qorsheeyey inuu maaragtay iska samaysto doorasho maaragtay oo isleeyahay ha lagugula gorgortamo, ku xisaabtami maayo international communityga iyo dadkan donorska ah oo taageeraya. Waxaad isleedahay marmar xoogaa maskaxdiisa maaragtay madaxweynaha waxbaa si ka ah, waxyaalaha aad ku fakerayso ay ka mid tahay aad la yaabayso. Waayo nin madaxweyne soo noqday oo laba goor maanta waktigii maraya inuu sidaas u fakaro macquul ma ahan, waxbaa jira dabcan maaragtay waxaas ku samaynaya.
Waa tahay. Siyaasi Cabdinuure Siyaad, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada shaqayntoodu hadda waan ognahay inay wanaagsan tahay, ma la isdhihi karaa waxaa suurtagala inay isku khilaafaan muddo kordhinta aad sheegtay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ay u raadinayso, maadaama ra-iisul wasaaraha uu diidan yahay isaguna inuu meesha ka baxo oo madaxweynaha gorgortan lagula galo booska ra-iisul wasaaraha?
Haddeer madaxweynaha hoteelada haddeer saan ka warqabo dhowr qofaa u jiifa oo uu Xamse inuu ku bedela uu rabo.
Oo ra-iisul wasaarayaal.
Oo ra-iisul wasaareyaala dhowraan anigu ruuxaygu kala kulmay oon arkay oo ay ii sheegeen in madaxweynuhu u yeeray oo maaragtay ay ku jiraan maaragtay inay maaragtay madaxweynuhu u yeero uu yiri waa idin magacaabaya, oo uu ku dejinayo ama mid ogolaansho inay ka haystaan uu weydiinayo, ama Saciid Cabdulaahi Deni ama Axmed Madoobe.
Maaragtay uu ku dejiyo, uu ku kala reebo. Ayadiina waxa weeye marka wax sida muuqata waxa weeye way ku adkaanaysaa oo waxay ugu adkaanaysaa Xamse nin diyaar u ah maaragtay iska tag hadeer ma uu ahan, waayo nin wuxuu aaminsan yahay 5ta bilood iyo 13ka casho kuu hartay madaxweynaha la dhamaysto, taariikha kuu noqoto. Intaas nin dhalinyaraha ku fekerayo weeye. Asagana Xasan Shiikhna sida uu u fekerayo waa sidaas. Marka siday isku keeni doonto Xasan ay shaqo fara badan ka rabtaa taas.
Waa tahay. Marka maadaama aad sheegtay in rag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay in ra-iisul wasaareyaal uu ka dhigayo oo uu kala xulanayo hoteelada Muqdisho ay jiifaan, soo ma soo dedejin kartaa in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khilaaf cusub haatan Villa Soomaaliya uu ka bilowday?
Wallaahi waa suurtagal taas, laakiin Xasan lama ahan. Fiiri, waxyaalaha aada la yaabaysa waxaa ka mid ah qof wuxuu samaynayo aysan kulayl iyo qabow midna ku hayn, qof cajiiba weeye Xasan. Waxaa weeye waxyaalahaas iyo waxyaalaha ku imaanaya, waayo wuxuu tijaabiyey waxyaalo fara badan uu isku dayey, wax dhibaataa ka yimid. Example, dadkii ayaa madaxweyne ugu yeeraya, nin hay-adihii dhulka gadanaya, waxyaalaha dhaqan aan u ahayn qarannimada maarata ku dhaqmaya. Kow, nin ciidankii sharcigii maaragtay. Example, haddeer waxaa ka mid ah, waxaa jira qodob la yidhaahdo 1-8. Qodobkaas waxaa weeye qofku markuu laamiga maaragtay jidka wax wasaqa ku tuuro ayuu qabanayaa. Nin askariya oo aan qodob sharciya iyo waxba aqoon ayuu maaragtay dadka uu isticmaalo badanaa waxay u badan yihiin askar maaragtay sidaas oo ama amniga uu ku sugo ama wax uu ku sameeyo. Wuxuu sharciyad ay u yaqaaniin iyo sharci la baray midna ma jirto. Qoryaa loo dhiibay, ciidan qoryasitana waa loo dhiibay, waxa uu fulinayaa waxa uu isaga u dira keliya wey. Inuu sharciyad askari ku yahay ma yaqaan. Waa sidii maarata kuwii isbaarooyinka joogi jiro, ninka isbaarada kaabaha ka ah uu adeeji karay oo kala wey. Waxyaalahaasa marka markuu qofku waxyaas ay u hirgasho, wuxuu aaminayaa, maogtahay, in maarata waxaanu ay dhaqan iska yihiin. Marka waxyaalaha aada la yaabayso, Xasan aan ku hayn culays, isagoo waxaa samaynaya ayaa madaxweyne la leeyahay, ayaa dadka sidii madaxweyne kale ula macaamilayaan. Ma ahayn haddii dadku ay garanayaan ama xildhibaanada jiraaho ay garanayaan in sharciyadu jirto, sida Xasan u dhaqmayo umaba dhaqmeenba. Marka sharciyadna maaragtay lama oqoonsana, isaguna ma oqoonsana, dalkana loogama shaqeeyo. Wax qaynuunahoo qoran oo la fiiriyaana ma jiraan, mid diiniya.